Shuunta reer Somaliland way salaaman yihiin. Waxaan doonayaa inaan bal kelmadaan ku darsado arrinka baryahan dambeba ka socday ama qadiyadda ka taagneyd guud ahaan Somaliland, arrinkaasi oo u dhexeeya ganacsada Axmed Cismaan Geelle iyo dowladda Jabuuti. Dowladda Somaliland marar kala duwan bay arrinkan ka hadashay. Ugu horeyn waxaa arrinkan ka hadlay madaxweynaha Somaliland afhayeenkiisa, kaasi oo ku hadlayay afka madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu inoo sheegay in Axmed Cismaan Geelle la keenay dacwad ka dhan ah, dacwaddaasi oo laga soo minguuriyey maamulada Jabuuti iyo weliba Faransiiska, sida uu horey inoogu sheegay afhayeenku.
15-kii bishii Februari 2018 waxaa dalka yimi safiirka waddanka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Anton Sifan, oo sita go'aamada maxkamadaha dalalka Faransiiska iyo Jabuuti ee la xidhiidha arrinta deynta baanka Faransiiska ay u sheeganayo mulkiilaha shirkadda GSK Axmed Cismaan Geelle.
Sidayn la soconno, sharci ahaan marka xukunno shisheeye waddanka la keeno waxaa laga ansixiyaa ugu horeyntiiba maxkamadda rafcaanka, marka dambena waxaa laga soo ansixiyaa wasaaradaha arrimaha dibadda iyo cadaaladda iyo weliba xeerlaanta. Inay dowladda Somaliland ansixisayna waxaa isagu caddeeyey afhayeenka madaxweynaha.
Sida curfiga caalamiga ahi dhigayo, waxaa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen dowladaha iyo hay'adaha dawliga ay magacooda sitaan. Waana hab caalami ah oo loo xaqiijiyo qoraallada iyo waraaqaha isaga gudbaya dowladaha.
Intaa kadib waxaa hadlay shirkadda oo iyaguna iska difaacay.
Baanka maanta madaxtooyada Somaliland ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR oo ay dowladda Jabuuti badh ahaan leedahay, sida ku cad heshiiska aasaaska saamileyda baankaasi. Waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sanno. Waxa aanu ka qaadanay dayn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno kuna taala dalka Jabuuti, waanaanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deyntana siinayay bishii Abril sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurto ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaasuu na siiyey. Waxaa Hargeysa yimi mas'uuliyiin ka socda baanka Jabuuti ee BCRMI, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd sidii loogu soo celin lahaa deyntooda. Waxaana Axmed Geelle uu u sheegay in ay hantidii damaanadda ahayd ee ay haysteen mulkiyaddeeda la wareegaan una qaataan deyntoodii, maadaama aanu Jabuuti tegi karin wakhtigan, una keenaan 5-ta milyan ee dheeraadka ku ah hantida damaanadda ee ay haysteen kalena saxeexdeen Axmed Cismaan Geelle. Soo jeedintaasi waxaa diiday mas'uuliyiinta bangiga, iyaga oo ka cabsi qaba in dowladda Jabuuti qaadato hantidaasi ay damaanadda u haystaan. Waxaanay dacwad ka furteen mas'uuliyiintii baanku maxkamadda Jabuuti. Maxkamaddiina waxay u xukuntay in ay iibin karaan rahankii ay u haysteen ee dhammaa hantida 25-ka milyan ee doolar ah. Waxaana xaraashka hantidaasi lagu iclaamiyey joornaalka magaciisu yahay Nation ee dowladda Jabuuti leedahay oo dhuqul ka mida aan halkan ku hayno, soona baxay taariikhda ah 17-kii Disembar 2018. Intaasi kadib waxay mas'uuliyiinta baanku Hargeysa la yimaadeen in ay mar labaad isla xukunkii ka fushadaan Somaliland, waxaana ogolaatay xukuumadda Somaliland sida ku cad saxeexyada agaasimayaasha arrimaha dibadda, cadaaladda, xeer ilaalinta Somaliland.
Waxaa la yaab lahayd in maalintii shalay toole Inuu ka hadlay afhayeenka xukuumadda oo ah wasiirka warfaafinta Somaliland, isagoo oo sheegay in xukunkaasi dowladda shisheeye ay wadatay la diiday,
Deentay ku sheeganayaan iyagu xukumay xaggaa kusoo rideen, hadday Baariis tahay iyo haddii ay Jabuuti xafiiskooga tahayba. Halkan haddii ay la yimaadeen dowladda Somaliland, xukuumadoodii waxay tidhi halkan ma khuseeyaan.
islamarkaana lagu soo minguuriyey in maxkamadaha Somaliland dacwaddaasi lagu galo.
Nimankan waxaan ku nidhi haddaad doonaysaan ood adduun u haysataan, iska ilooba waxa kale oo halkan maxkamad ka xukunka maxkamad ka furta, looyarkiina ka qabsada, wixii idinka soo baxaan idin.
Haddaba wax isweydiinta mudan, maadaama uu yidhi waa la joojiyey xukunka oo waxaa lagu beddelay in maxkamadaha Somaliland lagu garnaqo oo labada dhinacba maxkamadaha Somaliland ay ku garnaqsadaan, waxaa isweydiin mudan oo bulshada Somaliland isweydiinaysaa maxay tahay sababta ay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo cadaaladdu ay u saxeexeen xukunka ka soo baxay maxkamadda rafcaanka ee dowladda Jabuuti, sida ku xusan waraaqahan hadda idiin muuqdaba. Labada arrimoodba waa laba arrimood oo ilaa hadda isbarbar socda, labaduna waxay ka soo wada baxeen xukuumadda Somaliland. Xukuumaddu mar waxay noo sheegtay in kiiskaasi laga ansixiyey oo laga shaambadeeyey wasaaradda cadaaladda iyo taarimaha dibadda, sidan iminka idiin muuqata afhayeenkuna uu hore u sheegay.
Waxaa dhammaan waraaqaha looyarku keenay ee ka soo baxay dowladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen dowladaha iyo hay-adaha dawliga ay magacooda sitaan.
Shalay toolena wasiirka warfaafintu waxa uu sheegay in xukunkaasi dowladda shisheeye ay wadatay la diiday.
Halkan haddii ay la yimaadeen dowladda Somaliland, xukuumadoodii waxay tidhi halkan ma khuseeyaan.
Dadka Somalilandna waxay ogsan yihiin inay labadaas yihiin laba dhacdo oo kala duwan. Dhacdo ah fulin oo la fulinayo xukun ka soo baxay maxkamadda rafcaanka ee Jabuuti, iyo dhacdada labaad oo ah garnaq caadiya oo dacwad caadiya oo furan oo maxkamadaha Somaliland ay ka warramayaan. Bal haddaba xukuumadda Somaliland waxaan weydiinaynaa, bal labada arrin keebaa saxa? Sidaynu wada ognahay, haddii xukunka ay xukuumadda Jabuuti loo xukumo sidaa imikaba ay fafaalaheedu muuqdo, waxaynu ognahay in si deg dega loo Hargeysa looga fulin karo xukunka maxkamadda ka soo baxay. Axmed Geele waxa uu sheegtay lacag ka badan 128 milyani inay kaga maqan tahay dowladda Jabuuti. Haddaba shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan, haddii dacwaddaasi uu ku guulaysto Axmed Cismaan Geele, dowladda Somaliland awood ma u leedahay inay hantida 128-ka milyan ah ay awood kaga soo qaado, sharci kaga soo qaado dowladda Jabuuti?